Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa dul istaagay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya xisbiga Wadani hoggaankiisu uu ku yeeshay kulamo liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay qoreen warbaahinta dalka Kenya ka soo baxda, isagoo afhayeenka hoggaanka sare xisbiga mucaaridka Wadani ugu baaqay inay shacbiga reer Somaliland u caddeeyaan socdaalkooda dalka Kenya ay ku tegeen iyo kulamadii ay magaalada Nairobi ku yeesheen.
Waxaa muddadan dambe ka dhex socotay bulshada reer Somaliland safarkii madaxda xisbiga Wadani ay ku tageen dalka Kenya, iminkana ay fafaaro iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay Prime Ministerku Cumar Cabdirashiid, kana waada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta ay joornaalka Kenya ay qorayaan. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Wadani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, cidda ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan ha u sheegaan. Waxaanu doonaynaa inaan warbaahinta aanu soo siino warar xaqiiqo ah oo caddaana iyo, maxaan ku dhahdaa, iyagii laga helayba.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa yidhi:
Xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo ayaamahan aynu soo dhaafnay dhaawacyo lagu geystay habeen goor habeennimaha magaalada Hargeysa gudaheeda. Aada iyo aad baan uga xunahay. Ilaahayna waxaan ku rajeynaya gacan xaq daran baa waxyeeshay in uu, maxaan ku dhahdaye, inuu caafimaad degdega uu siiyo. Waxaanuna leenahay wixii og wixii wax u geystayna inay sheegaan, hay-adaha amnigu ay ka caawiyaan si degdega sidii dadkaa loo soo heli lahaa. Waxaynu ognahay dadka dhaawaca qaba qaarkood inay sheegeen inaanay garanayn cid alaale cid u geysto, maanta cidda aanay ku eedeynaynin. Iyaga intaasayna kaga filan. Wixii madaxdaas ku hadashayna dee afragaada iska qaawan weeye.